أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kasoo warramaynaa aafaadkii carabka. Aafaadka carabka kii ugu dambeeyey waxaa weeye kaftanka iyo jeesjeeska, almisaaxu wasukhriya. Waxyaabaha la yidhaahdo inuu qofku kaftamo iyo inuu ku dheeldheelo iyo inuu dadka iskala weynaado, ku jeesjeeso. Marka wuxuu ku leeyahay carabkaaga waxaad ka xifdisaa dooda, cayaar cayaartii, maxaa yeelay haddaad noqoto qof iska muran badan oo dadka wuxuu raba iska yidhaahdo, waxay arrintaa ayadaa tagsiinaysaa wejiga, maa-ul wejhi waxa la yidhaah, biyaha wejiga ayay siinaysaa weye. Oo biyaha wejiga maxay yihiin? Biyaha wejiga waxaa weeyaan yacni haybada wejiga. Wejigaagii inaad noqoto qof laga hebaysto oo hadalkiisa qiimo loo yeelo ayaa weynaysaa weye. Maxaa noqonaysaa qof dadka horena iska fududaystaan, haybadii baa kaa dhacayso. Waxaa noqonaysaa qof dadkii ka cidloobo. Waxay kuu jiidaysaa arrintaa inaad cidloobid noqotid oo ruux dadka gooni kana aa noqotid, dadkana qalbiga ay kaa dhibsadaan. Waxaana weeye dooda iyo carada iyo isgoynta meesha makaano bilowgeeda waxa ah kaftanka, wuxuuna abuuraa xiqdi ama uurgunud quluubta dadku ku abuuraa. Marka qofnaha la kaftami buu kuleeyahay, maxaa yeelay haddii aad qof la kaftanto, qofka asaga kuma jeclaanayo. Qofka mar walba wax ka sheeg sheegtaa kuma jeclaanayo. Waxaa ka jeesataa buu kuleeyahay dadka kaftamo ilaa ay ka galaan sheeko kaleeto, ilaa ay ka dabaashaan, maxaa yeelay sheekada kaftanka intay wadaan oo dad ay wax ka sheegayaan ha u jibina adiga. Waxaad ahaataa kuwii markay soo maraan, min aladiina idaa maruu billaqwi maruu kiraaman. Hadday soo maraan meel laqwi lagu hayo, soo mara iyagoo sharaf leh. Masalan dad fadhi ku diriraya haddaa inta u timaada ag fadhiisato, adoo sharaf lamaada marin, laakiin waa la dhumatay weeye. Waxyaabaha la diidaya marka waxaa ka mid ah fadhi ku dirirka, isagoo waqti lumisa oo wuxuu kuusoo kordhinaya aan la arag. Dadkeenuna caado ay u leeyihiin inaad laasimto meelaha lagu fadhi ku dirira inaad fadhiisato. Marka wuxuu ku leeyahay midda tani waa majaamicu aafaati lisaan, macnaha waxay ka mid tahay carabka aafooyinkiisii, macnaha meeshay ku kulmaan weeye. Marka qofna kuguma kaalmeynaya adiga, waxaa kaftankaa mid kugu kaalmeynaysa maahan ilaa inaad cidlo joogid noqotid mooyaane, ama inaad laasimtid aamusnaan, dadka gooni uga baxo oo mid gooni jooga noqo, ama mid aamusnaan badan noqo, ilaa daruuro inaad ku hadashid mooye wax loo baahan yahay. Saa ogtahay Sayidina Abibakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu ahaa carabkiisa mid ku dejiya, afkiisu wuxuu gelin jiray dhagax. Muxuu u gelinayaa? Inuu ka manciyo hadalka oo aan wax dana ku jirin. Wuxuuna ku ishaarayaa arrinka asaga ah marka inuu dhowrsani iyo carabkiisa uu ilaaliyo. Waxaa loo yidhi Sayidina Abibakr Sidiiq wuxuu dhihi jiray: hada aladii awradani almawaarid, midkan waa midka igu arooriya makaano arooryaalka. Waxaa la yidhahdaa markuu wafaaday kadib ayaa manaam lagu arkay, ru'yo. Waxaa la yidhi markaas, Ilaahay muxuu carabkaagii kugu arooriyey baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: qultu bihi laa ilaaha ila Allah fa awradani aljanna. Wuxuu qultu bihi, waxaan ku idhi buu yidhi, laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidkan ku idhi, fa awradani aljanna, janna igu arooriyey. Marka adiga dhowrso oo dadaal. Wuxuu ku leeyahay waxaa ka dhowrsataa inta tabartaada ay tahay, yacni asbaabta halaaga keenayso adduunya aakhiraba inuusan carabkaaga sabab kugu noqon adiga. Ahay, waxaa ogaataa madadaalada iyo waxaas inaad iska madadaasho, waxaa taa iska tirada laga fiican yahay weeye. Ahay, oo waxaa la yidhi almu'minu waxaa weeye yuqilu alkalaam wa yuksiru alcamal, walmunaafiqu yuksiru alkalaam wa yuqilu alcamal. Qofka muuminka hadalkiisaa yar, camalkiisaa fara badan, munaafiqana hadalkiisaa fara badan, camalkiisaa yar weeye. Marka sidaa darteed waxaa lagaa doonayaa carabka inaan ka ilaalino kaftanka iyo jeesjeeska inaan ka ilaalino. Waa aafaadka carabka kii ugu dambeeyey. Insha Allah halkaasuna ahaanaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.